Assalaamu calaykum. Wasaaradda caafimaadka Israa'iil waxa ay qiratay in 1473 ay dhaawac yihiin, boqolaal kalna lagu dilay gudaha Israa'iil. Muuqaalo yaable ayaa ka imanaya maanta magaalada Tel Aviv. Iiraan, ciidanka kacaanka ilaalada waxa ay qaadeen weeraradii ugu cuslaa, iyagoo adeegsanaya gantaalada ballistic missiles, hypersonic iyo sidoo kale drones-ka ama diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Macluumaad arrintaa ku saabsan iyo weeraradii ugu dambeeyey Iiraan ay ku beegsatay gudaha Israa'iil iyo ciidamada Israa'iil iyo Maraykanka oo iyagana magaaladii Tehraan burbur weyn gaarsiiyey ayaan idiin haynaa. Qodobada sidoo kale aad barnaamijka ku maqli doonta iyana waxaa ka mid ah caasimadihii Bariga Dhexe, dalalka Khaliijka ayaa mar kale iyaguna Iiraan ay beegsatay. Magaalada Dooxa dalka Qatar waxaa laga soo sheegayaa laba qarax oo waaweyn in laga maqlay, dadi ay ku dhaawacmeen. Abudabi sidoo kale waxaa lagu waramayaa in maanta mar kale ay beegsatay Iiraan. Macluumaad arrintaa ku saabsan ayaan idiin haynaa. Sidoo kale maanta waxaa soo baxay in ciidamada Maraykanka ay xalay beegsadeen markab ay leedahay dowladda Iiraan oo marayay badaha badda caalamiga ah. Sri Lanka ayaa sheegtay inay soo badbaadisay dad ka mida dadkii saarnaa markabkaasi. 30 qof ayaa la xaqiijiyey in ay badbaadeen, iyadoo guud ahaan dadka markabka saarnaana ay dhammaayeen boqol iyo dhowr qof, qiyaastii la sheegay inay gaarayeen 130 qof. Dhowr iyo 80 waa ay dhinteen, qaar kalena waa dhaawac, iyadoo wasiirka arrimaha dibadda Iiraanna uu sheegay inay ka shallayn doonaan Maraykanka. Qodobada sidoo kale aad barnaamijka ku maqli doonta iyana waxaa ka mid ah Reuters ayaa soo warisay, iyadoo soo xiganaysa ilo ku dhowdhow dowladda Azerbaijan, in laba qof ay dhaawacmeen kadib markii la sheegay gantaalle in ay ku dhaceen eeraboorka ku yaala magaalada Nakhchivan ee dalka Azerbaijan. Laakiin maxay Iiraan arrintaa ka tiri? Tani waxay ku soo aadaysaa iyadoo hore la sheegay Iiraan iyana beegsatay gudaha dalka Turkiga. Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Iiraan oo arrintaasi ka hadlay ayaan idiin haynaa. Ugu dambeyn, maanta war yaable ayaa taagan. Maamulka Donald Trump waxay codsanayaan oo ay ka codsanayaan Kurdida Ciraaq iyo Iiraan inay dagaalka kusoo biraan si loo rida maamulka Tehraan. Laakiin Kurdida maxay ku jawaabeen? Sheeko cajiiba ayaan idinkaga hayaa. Qodobada iyo kuwo kale ayaad barnaamijka ku maqli doonta.
Ma jiraan wax ka fadli badan in lagaaga cumreeyo waalidkaaga balyo. Shirkadda Najmudiin Xaj an Cumra waxay kuu diyaarisay adeeg lagaaga cumreynayo waalidkaaga, sida hooyo, aabe iyo ehelkaaga. Shirkadda Najmudiin Xaj an Cumra, adeeg laysku hadlayn karo, hagayaal khibrad u leh oo ku sugan Xarameynka Mukarama, kuwaas oo kaa caawin doona axkaamta gudashada cumrada, adigoo ku heli doona qiimo macquula. Waxaa laguu soo duubaya muuqaal dhammaystiran oo caddeynaya qaabka looga cumreeyo waalidkaaga. Hawdiima la'aan, adigoo ka jooga meel walba dunida ayaa lagaaga soo cumreynayaa waalidkaaga. Ajirka ugu weyn waa marka waalidkaaga ka cumrayso iyagoo dhintay adoo nool. Wixii macluumaad dheeraada kala xidhiidh taleefanada shaashada hortaada ka muuqda.
Soo dhowaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somaali Media. Taariikhduna waa 16-ka bisha Ramadaan sanadka 1447 taariikhda Hijriyada. Galabnimo Khamiisa, milaadiyaduna ay ku beegan tahay 5-ta bisha saddexaad sanadka 2026. Qodobada ugu horeeya barnaamijkeena maanta: muuqaalo yaable ayaa ka imanaya gudaha magaalada Tel Aviv kadib markii Iiraaniyiintu ay laba jibaareen weerarada ay ku wadaan gudaha Israa'iil. Sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka Israa'iil, waxa ay leedahay dhaawaca waxa uu hadda cagacagaynayaa 1473, waxaana warbixinta loogu noqonayaa wargeyska Jerusalem Post ee kasoo baxa Israa'iil, iyadoo boqolaal kalena ay dileen ciidamada Iiraaniyiinta. Tani waa xaalad deg dega oo xaalad deg dega ayay gashay ayaa la leeyahay Israa'iil. Waa musiibadii ugu darnayd ee soo marta Israa'iil sanadyadii ugu dambeeyey tan iyo intii Israa'iil la aas-aasay 1948-kii. Ma soo marin baa la leeyahay taariikhda Israa'iil muddooyinkii ugu dambeeyey dagaal noocan oo kalea dhibaato intan la egeysto. Waxaa laga maqlayaa hareeraha iyo gudaha magaalada Tel Aviv qaraxyo aan kala go' lahayn. Drones-ki iyo gantaalada Iiraan ayaa u noqday nalal dadku isku dhex arkaan, iyadoo guri walba oo gudaha Tel Aviv ku yaalla hadda la leeyahay amni ma ahan. Tani waxaa soo martay muddo aan fogeyn magaalada Gaza, oo dadka reer Gaza ay ku noolaayeen dhulka gudihiisa, qaar waaye meel ay galaan. Dadka reer Gaza uma diyaarsanayn godad ay ku dhuuntaan.
Laakiin warbixinta qeybteeda yaab kale ee ka imanaysa magaalada Tel Aviv waxa ay tahay, wargeyska Jerusalem Post waxa uu leeyahay dadka dhaawacmay boqol aan idhaahday 1473-ka, qaar badan oo ka mid a waxaa dhaawaca u sababay isbursiga ama isciriirsiga godadka dhulka hoostiisa marka ay ku ordayaan ama goobaha loo yaqaano shelterada ee dugaalka loo doonto. Waxaa arrimahan oo dhan sababay dadku waxay aamini la'yihiin daaraha. Waxaa muuqanaya burbur magaaladii weyneyd ee Tel Aviv oo ay saraheeda iyo daaraheeda dhulka sii galayaan. Xafiisyada dowladda waxaa iyagana ka muuqda ayaa laleeyahay burbur culus. Waxaa muuqata musiibo weyn oo gaartay Tel Aviv. Ma filanayn baa laleeyahay maamulka Netanyahu in arrintu heerkan gaarayso. Dabcan dagaalka waa la filayey oo labada dhinac way isgaleen, laakiin in sidan xawligan Iiraan ay ku jawaabayso. Waxaa intaasoo dhan ka daran, Israa'iiliyiintu waxay isticmaalayaan gantaalo qaali ah iyo daroonno sicirkooda aada u badan yahay. Iiraaniyiintuna waxay isticmaalayaan drones aada u jaban. Marka Israa'iil droneka isticmaalayso iyo kan Iiraan isticmaalayso qiimo maahan. Haddana waxaa la leeyahay waxaa droneska soo isticmaalkeeda badan Iiraaniyiinta. Dhanka kale, Maraykanka waxay iyaguna maanta la arkayay burbur xooggan oo ay u geysteen magaalada Tehraan. Waxaa la arkayay boqolaal dadka reer Iiraana oo gudaha magaalada Tehraan ka qaadaya dhaawaca dadkooda oo lagu burburiyey daaraha magaalada Tehraan gudaheeda. Magaalada Tehraan waxay hadda noqotay magaalo shaqadii gebtay, dhaqdhaqaaqii gebtay. Hadda waa furin dagaal si rasmi ah. Iiraaniyiintu waxay u aqoonsadeen Tehraan inay tahay goob dagaal ama goob dagaalka uu toos uga socdo, waana sababta dadka reer Tehraan ay 80% hadda dowladda Iiraan sheegaysa in dadku ay ka baxeen, taas oo macnaheedu ay tahay waa goob laga hago dowladda dalka Iiraan, laakiin ma ahan meel dadweynuhu ay ku nool yihiin oo nololi ka socoto. Xaaladdu meel adag ayay maraysaa labada dhinac, mana jirto wax waanwaana isku day nabadeed. Laakiin maanta waxaa hadlay wasiirka arrimaha dibadda dalka Ruushka. Waxa uu sheegay in dadka la beegsanaya ama nidaamka la beegsanaya Iiraan ay tahay xulufadii ugu dhoweyd dalka Ruushka. Waxa uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda in Iiraan, Sergey, wuxuu leeyahay Ruushka waxay Iiraan ku taageeri doontaa ama ay u garab istaagi doontaa si walba oo suurtagala, macno walba oo aan garab ku siinaynana waynu ku taageeraynaa. Waa hadalkii ugu weynaa taageeraha dhinaca Ruushka uga yimaada Iiraan. Waaya saaxiibada qiimigalo, waxaynu toos u gelaynaa qodobka xiga barnaamijka. Magaalooyinka Bariga Dhexe kuwoodii ugu magac weynaa, Dooxa iyo Abu Dhabi, waxaa maanta mar kale ay martigeliyeen gantaalada iyo droneska dalka Iiraan. Magaalada Dooxa ee dalka Qatar waxaa laga maqlay qarax, laba qarax oo waaweyn, sida Aljaziira ay tabinayso, iyadoo la sheegay inay dadi ku dhaawacmeyn. Wasaaradda difaaca dalka Qatar waxa ay amartay in la kordhiyo oo la xoojiyo difaaca hawada dalka Qatar. Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda dalka Iiraan oo ka hadlay weeraradii u dambeeyey oo ay ku beegsanayaan dowladda Iiraan, waxa ay sheegay in dowladda Iiraan siyaasadeeda aysan ka mid ahayn in dariska la beegsado, laakiin waxa uu yidhi waxaynu beegsanaynaa saldhigyada cadowga, oo macnaheedu uu yahay dal walba uu saldhig uu ku leeyahay Maraykanka ama looga soo duulay Iiraan waanu beegsanaynaa, taasi kuma jirto gorgortanka. Xaaladdu meel adag ayay ku maraysaa dalalka Khaliijka. Waxay galeen dagaal aysan iyagu qorshaysnin. Dhinaca kale, xitaa Maraykanka, wargeyska The Economy ee ka soo baxa Maraykanka waxa uu leeyahay Maraykanka maamulka Donald Trump waxa ay galeen dagaal aysan qorshaynin, macnaha dagaal aan qorshaha ugu jirin, laga sii fikirin, la dejinin, istaraatiijiyadiis aan laga shaqaynin. Dhinaca kale, waxaa iyana soo baxaya war yaab leh oo sheegaya, sida ay qoraysa Reuters ayna ka soo warinayso wargeysyada ka soo baxa dalka Azerbaijan. Azerbaijan waxaa ku dhaawacmay laba qof kadib markii gantaal lagu dhuftay eraboorka magaalada Nakhchivan ee dalkaasi. Daroonkan Iiraan ilaa hadda ma sheegan inay iyada ka dambeysay, mana dhihin inaga ayaa ka dambeyno oo qaadnay weerarkan.
Laakiin waxa ay sheegeen, sida wasiirka arrimaha dibadda dalka, ku-xigeenka wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan laga soo xigtay, wuxuu leeyahay: "Annaga siyaasaddeena kama mid ahan weerarka iyo beegsashada deriska, laakiin ma waan baaraynaa," ayuu leeyahay, "laakiin annaga ma nihin, baaritaan dheeraadna waan ku samaynaynaa." Dhinaca kale, weerarkan waxa uu ku soo aadayaa lagu beegsaday eerboorka magaalada Nakhchivan xilli Turkiga la sheegay in la beegsaday, Iiraanna ay diiday shalay. Iiraan waxay sheegtay inay iyada ka dambeynin gantaaladii lagu dhuftay dalka Turkiga. Hore waxay u sheeg ama lagu beegsadaan iraahde. Horena waxay u sheegtay in weerarkii lagu qaaday ceelasha gaaska dalka Sacuudiga inay shaqo ku lahayn. Meeshan waxaa muuqato gacan saddexaad oo rabta in dalalka Khaliijka iyo dalalka dariska Iiraan inay madaxa isku geliso. Dhinaca kale, weerarkii lagu beegsaday saldhigga Britain ay ku leedahay dalka Cyprus, way diiday Ingiriiska in droniska lagu dhuftay saldhiggeeda ama lagu beegsaday inay shaqo ku leedahay Iiraan, taas oo macnaheedu ay tahay in xiisad kale ay doonayaan Israa'iiliyiintu in ay abuuraan si dagaalka Iiraan ka dhankaa loo xoojiyo. Waaya saaxiibada qiimiga lahow, qodobka ugu dambeeya barnaamijka waxaynu kusoo xilaynaa: waxaa taagan war yaab leh. Waxaa soo baxday in la beegsaday markab uu leeya ay leedahay dalka Iiraan oo marayay international waters, international water, badda caalamiga ah, badda biyaha caalamiga ayuu marayay markabkan, waxaana laga leeyahay dalka Iiraan. Wuxuuna ahaa laba markab oo maraakiibta dalka Iiraan oo ka maqnaa gudaha dalkaasi ka hor inta uusan bilaabanin dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo Maraykanka oo dhana iyo Iiraan. Markabkan waxaa badbaadiyey qaar ka mida dadkii saarnaa dowladda dalka Sri Lanka, oo qaar ka mida dhaawacii dadkii maraakiibta saarnaa ee reer Iiraan dhigtay isbitaalada dalka Sri Lanka, iyadoo qaar kale ee badbaaday iyaguna laga dejiyey markabkaasi, iyadoo la sheegay qaar ka mida dadkii markabka saarnaana inay dhinteen. Guud ahaan tirada markabka saarnayd waa 130 Iiraaniyiina. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan Cabaas Caraaqji waxa uu sheegay in Maraykanku ay ka shallayn doonaan beegsashada markabkooda maraya biyaha caalamiga ay beegsadeen. Dhinaca kale, xogayaha dagaalka dalka Maraykanka Peter Hegseth ayaa sheegay in ay beegsadeen markab ay leedahay dowladda dalka Iiraan oo mooday inuu ku badbaadaya, waa sida Hegseth uu leeyahay, biyaha caalamiga ah. Si kastaba ha noqotee, Maraykanka Iiraan waxay u muuqataa inay isku beegsanayaan meel walba oo xitaa ka baxsan Israa'iil iyo Iiraan iyo Bariga Dhexe. Dhinaca kale, war ka soo baxay ama ay qorayaan maanta warbaahinta oo ka mida warka ugu yaabka badan ee ku aadan dagaalka ka socda Bariga Dhexe, maamulka madaxweyne Donald Trump ayaa lagu waramayaa inuu codsi u gudbiyey Kurdida Ciraaq iyo Iiraan. Sida uu qorayay wargeyska Politico, waxa uu codsaday maamulka Donald Trump Kurdida inay dagaalka kusoo biiraan, weliba dhanka dhulka, si dagaalka ay u ballaariyaan, maamulka Tehraanna xilka looga qaado, awoodda looga xayuubiyo. Laakiin waxaa cajiib noqotay in ilaa iyo hadda Kurdidu ay diideen inay dagaalka galaan. Waxay sheegeen Kurdida inay doonaynin dagaalkan inay qayb ka noqoto. Gaar ahaan hogaamiyaha Kurdida waxa uu sheegay in uu ku bixinayo dadaal walba sidii uuga badbaadin lahaa Kurdida inay qayb ka noqdaan dagaalkan Israa'iil iyo Maraykanka ay ku qaadeen dalka Iiraan. Waxa ay Maraykanka u ballan qaadeen haddii Kurdidu dagaalka ay kusoo biiraan in dhanka cirka iyagu ay ka caawin doonaan, sidoo kale ay siin doonaan kaalmo iyo taageero rasmi ah ilaa inta ay kala wareegayaan qeybta ugu badan awoodda dalka Iiraan. Maraykanka Israa'iil ayaa hadda u muuqdo inay dareensan yihiin in dagaalka uusan u fududayn sida xisaabta ay iskugu dhufteen markii hore, oo ahayd in laga dilo hogaamiyaasha dalka Iiraan, kadibna ay Iiraaniyiintu ogolaadaan wada hadal, deetana markaa Iiraan ay ogolaato inay ka tanaasusho samaysashada hubka hypersoniga ama ballistic missileska. Dood hadda kama jirto, caalamka o dhan waa la isku raacsan yahay in Iiraan, xitaa hay-addii nuclearka adduunka ee loo yaqaanay IAEA ayaa diiday in Iiraan ay haysato nuclear ama xitaa ay u dhowdahay samaysashada, ama ay jirin cadeymo cadcad oo rasmiya oo muujinaya in Iiraan ay samaysatay ama ay ku dhowdahay samaysashada hubka nuclearka. Sidaa darteed dagaalkan waxay aaminsan yihiin Qaramada Midoobay, Iyo dowladaha xulufada adduunka oo ay ku jiraan Britain, xulufada laha Maraykanka ay ku jiraan Britain, Canada iyo dhammaan, waxa ay sheegeen in dagaalkan ay ugu arkaan inuusan ahayn dagaal si sharciya ku bilowday, gebi ahaana iyagu ka gaabsadeen, ilaa iyo xiriirka Maraykanka Spain uu gebi ahaanba xumaaday. Dadweynaha reer Yurub hadda waxaa socda campaign weyn iyo taageero weyn oo loo muujinayo hogaamiyaha dalka Spain oo ay toos iskugu dhaceen Sanchez Petro madaxweyne Donald Trump, kadib markii Sanchez Petro uu bannaanka la soo istaagay dagaalka lagu qaaday Iiraan inuu yahay mid sharci darro ah, Maraykankana uu ku degdegay, Spainna gebi ahaan ay diidan tahay dagaalka. Khudbad uu jeediyey Sanchez waxa uu sheegay in Spain ay u taagan tahay ilaalinta shuruucda caalamiga iyo sharciga Spain u yaalla. Saaxiibada qiimiga low, barnaamijkii galabnimo oo aad maanta kala socoteen Kow Somali Media qaybta waa inaga intaa. Tan iyo barnaamijka xiga, nabadgelyada Ilaahay dushiina haato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.